Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aan soo booqato, fadlan ha iloowe inaad subscribe bac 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 kusid, video like garee, aada u mahadsantahay. Sidoo kale haddii aad naga daawanaysa barteena Facebook, ha iloowin pagekeena asigana inaad soo follow garayso. Haddii aad xasuusato muuqaalka hore aan ka sameynay maxaa dila hormoonka raganimada, waxaan ka sameynay muuqaal hore, xaggana idiin soo saara, soo daawo. Waxaa jira 7 shay dilaya hormoonka raganimada. Marka waxaa jira dad iga soo weydiiyey su-aalo, hadday noqon lahayd qaybta TikToka iyo hadday noqon lahayd barteena YouTube-ka, kusoo qoray commenti. Waxay yidhaahdeen, maadaama aa noo sheegtay waxyaabaha hoos u dhiga hormoonka testosteronka, waxaan u baahannahay waxyaabaha kordhiya. Ha, marka waa su-aal aada u wanaagsan. Marka kula wadaagaya waxyaabaha kordhiya hormoonka testosteronka. Midda koowaad ee xusida mudan, hormoonka testosteronka 95% wuxuu ka imaadaa xiniinyaha. 5ta percentageka kala hare waxay ka imaadaan laba qanjir ee loo yaqaano adrenal gland ee keliyaha u dhow. So markaan kasoo tagno, loo baahan yahay qaybtaas hoose weliba in aad ku dadaashid nadaafadooda. Ha, waa muhiim, ayadana qeyb ayay ka tahay ilaalinta hormoonka testosteronka. Marka sidee loo kordhin karaa hormoonka testosteronka? Midda koowaad, waxyaabaha aad ku garan karta inuu yaryahay hormoonka testosteronka waa in aad horay u daashid. Ha, mar walba haddii aad rabtid inaad howl qabatid, waxaa tahay qof markiiba daalo, hooshii aanba firfircooni dheeraada aan u heynin. Midda labaad inuu hormoonkaaga testosteronka yaryahay lagu garanaa waxay tahay in aadan muruqba lahayn. Jirkaaga haddii aad fiiriso, waxaa aada ugu badan baruurta, especially qeybta caloosha iyo cajiraha. Ha, haddii aad aragtid in ay meelahaas baruurkaaga badan yihiin, waxaa yar hormoonka testosteronka. Midda saddexaad ee lagu garanaya in uu yaryahay hormoonka testosteronka, in uu yaraado dareemihii aada u haysay xaaskaaga. Haddii aad leedahay xaas, ha, dareemahaaga ayaa yaraanaya. Hooshii oo kaala dhexaysay xaaskaaga maba tihid qof xiise weyn ay ku hayso. Midda afraad, stresska. Ha, stresska asigana wuu yareeyaa hormoonka testosteronka. Stress dhan walba ha kaaga imaado, stress waa midda ugu daran ee yareeya hormoonka testosteronka. Dumaroo, idinkana waxaa idin leeyahay, haddii aad rabtid ninkaaga inuu mar walbo hormoonka testosteronkiisa mar walba high ahaado, isku day in aad ka yareysid stresska ama waxyaabaha buuqa u keeni kara. Dabcan waa ognahay guri ama laba qof isla jooga way iska imaanaysaa isku dhac iyo waxyaabo iyo buuq, laakiin maba la dayn kara, laakiin u yareey, u khafiifi. Ha, ninkaaga mar walba uu guriga imaado, even haddii xitaa uu buuq banaanka kasoo qaado, adiga guriga la jooga inaad dejisid, farxad qaabishid, si uu stresskii banaanka kala imaaday, maadaama uu yahay qof soo shaqeynayay, banaanka ku maqnaa, markuu guriga imaado ha noqdo qof wixii oo dhan daalkii banaanka iyo stresska ku iloobi kara gurigiisa ay u joogto gabar aada u wanaagsan. Markuu arkaba dhoola cadeyn iyo farxad iyo dhibaatadii banaanka uu kala soo kulmay uu ku iloobi karo. Qeyb ayaad ka tahay in aad hormoonka testosteronka ninkaaga aad qabtid in aad sare u qaadid, qeybna waad ka noqon kartaa in aad hoos u dhigtid. Ha, dabcan waxaa wada aragnaa rag badan oo caruur leh, especially qurbaha ay ugu badan tahay, caruur badan ayuu dhalay. Wixii ka dambeeya waxaad arkaysaa asigii iyo gabadha uu qaba in ay isku haystaan, ninkaani khalaas waaye amaba waxba hooshii sida loo rabi kama soo baxayo. Halkaasna waxaa kaaga cad almost adiga ayaa dilay, stress iyo buuq iyo almost adiga hoos u dhigay. So waxaa sameysaa mar walba isku day in aad sare u qaadid. Wax ugu daranna baabi'in kara hormoonkaasi waa stresska. Qofka hadduu stress ku maqan yahayna, khalaas, hormoonkii waxaa waaye wuu sii baaba'aya ilaa uu gaaro in ninkiiba banaanka loo tuuro. Midda kale, haddii aan usoo noqdo dadka da-da yar ee u dhexeeya 20-ka ilaa iyo 12-ka sano, ayagana maxaa lagu garan karaa in uu yaraaday hormoonka raganimadooda? Ha, horta hormoonka raganimada wuxuu soo bilaabmaa da-da markii aad jirtid 12 sano. Qaangaarka ragga 12 sano ayuu kusoo bilaabmaa. Dadka qaarna waxay ku xiran tahay hadba qofka bey-adda uu ku nool yahay. Dadka qaarna adi 15.
Haddii aad 15 gaartid aad iska weysid hormoonka, yacni seed ku garan kartaa? Qofka markuu 12 sano gaaro, dabcan isbeddel ayaa ku imaanaya. Midda ugu horeysa inay usoo baxaan timo oo dhinacyo badan ah, waad fahmi kartaa. Haddii aad iska weysid, almost hormoonka testosteronekaaga ayaa yar. Midda labaad lagu garan karo qofka da-da yar inuu yar yahay hormoonka testosteronkiisa waxay tahay in aad xabadka hagu badnaadan aad ku leedahay adoo yar, naasahaaga uu soo dheer yahay, like dumarka oo kale markay soo qaangaarayaan, ama haddii aad iska dareentid caato iska ahaw, adoo caato iska ah xitaa ee wixii xabadka baruurta aada u weynaanayso, marka waxaa kugu yar hormoonka testosteronka. Midda saddexaad lagu garan karo dadka da-da yar inuu ku yar yahay hormoonka testosteronka waxay tahay, dabcan saa wada naqaano, qof walba markii uu soo qaangaarayo codkiisa, codkaaga hadda suu yahay markaad weynaatay iyo markaad yareed isku mid ma aha, waayo markaad yar tahay wuu yaryahay codka. Marka waxay ka mid tahay calaamadaha qaangaarka inuu qofka qaangaaray. Qofkii aad ogeedoo maalmo waxaad arkay codkii yacni aada u dhawaaqayo, codkiisa uu isbedelay ilaa ay xitaa inta u dhexayso 15-ka ilaa iyo 20-ka codkiisa waxaa waaye in waxaa umalaysaa sameecad Chinese ay ku xiran yihiin. So markaas haddii aad iska weysay codkaaga aan bedelneyn weli sidii ah codkii ilaa iyo yaraantaada, dabcan asigana waxaa yar hormoonka testosteronka. Marka hadda waan isla ogaanay waxyaabaha aan ku garan karno in uu yar yahay hormoonka raganimada testosteronka. Sidee loo kordhin karaa waa meesha su-aasha taala. Anaa kula wadaagaya, ha degdegin. Marka waxaad u kordhin kartaa, midda koowaad aad ku kordhin karto hormoonka testosteronkaaga waa hurdadaada in aad hagaajisid. Especially dadka hadda aadka u da-da yar ma ogola inay waxbarasho subaxii la kiciyo, salaad subax warkeeda daah, iskoolkiya xoog loogu kiciyaa, habeenkii uu dhafraa, ama waxaa laga yaabaa inuu kusoo dhafro ciyaar champion ama wax kusoo dhafro. Marka hurdadaas aad dhafraysid waxay saameyn ku yeelanaysaa hormoonkaaga raganimada. Hadduu mar hormoonkii raganimadaada caddeynayo uu hoos u dhacana, dee wax ku yaala ma jirta. Shayga ugu qaalisan aad maanta haysatid marka lagu weydiiyo ma ahan maal, waa hormoonkaasi. Ha hormoonkaasi mar haddaad weydana khalaas. Ku dadaal in aad hurdadaada habeenkii aad hagaajisid. Midda labaad aad ku kordhin kartid hormoonka testosteronka waxay tahay in aad samaysid jimicsi. Ma dareemi kartaa dadkii hore aabbayaasheena iyo marka loo fiiriyay ragga annaga ah jiilkeena, marka la baaray testosteronka kooda iyo ragga hadda jooga, waxaa aada u badan raggii hore. Sababtan ma qiyaasi kartaa? Waayo dadkii hore howl walba ay qaban jireen waxay ahaayeen kuu juhdi gelinaya haddii ahaan lahayd hooshooda. Bad xilligan la joogo, generationkan hadda joogo, wax walba waxa qabanaya waxay tahay waxyaabo mashiin ayaa ku saacidaya. Laakiin dadkii hore gurigu ka shaqayn jiray, geela raac, soo waraabi, biyaha usoo darkan, beerta fal, howlo adag ay qaban jireen. Damoo ah howl badan qabanaysid, dadka badanaa way ka hadda beeraleyda marka loo fiiriyo dadka magaalada joogo, waxaa aad uu hormoonkooda badan yahay dadka beeraleyda. Waxaana sababa waxay tahay hooshaas badan, tacabkaasi uu sameynayo hormoonka testosteronka ayuu sare u qaadaa. Marka jimicsiyada ugu wanaagsan aan kugula talin lahaa in aad samaysid maxay tahay? Jimicsiga ugu horeeya waa inaad samaysid deadlift. Deadlift waxaa la yidhahdaa jimicsi bir la qaadayo. Markaan ku yidhahdo wax culus qaadna ma ahan, laakiin marka ugu horeysa wax yariis khafiifa kasoo bilaabaysa, tartiib tartiib ayaad kor usoo kacaysaa. Waa garsooma in aad hool ku daalinaysa aad qaban kartid, especially wax culus la riixayo. Deadliftigaas qofkii yaqaano waa full body. Sidoo kale jimicsiga lugaha, ha jimicsiga lugaha ayadana aad ay u wanaagsan yihin, waayo waxaad push garaynaysaa bir aada u culus. Marka jimicsiga lugaha ayadana way kaa saacidaysaa inaad samaysid. Jimicsiga saddexaad, in aad samaysid murqaha caloosha. Ha fatka ugu badan wuxuu galaa caloosha, marka in aad mar walba ku dadaashid jimicsiga caloosha. Midda saddexaad, in aad cuntid cunto caafimaad leh. Ha waayadan dambe weliba xilligan lagu noolyahay wax walba way warshadaysan yihiin. Marka ku dadaal cunto dabiici ah oo healthy ah inaad cuntid. Cuntooyinka healthyga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qudaar badan inaad cuntid, Weliba ukunta. Ukunta waxaa la sheegaa in ay aada u kordhiso hormoonka testosteronka. Haa, maalintii ugu yaraan 3 xaba ukun inaad cuntid. Inaad xadid aada u badan aada isticmaasho lama rabo, laakiin 3 xaba ukun inaad isticmaashid aada u wanaagsantahay. Haa, sidoo kale kalluunka, hilibka. Marka cuntooyinka adiga healthiga ah way kordhinayaan hormoonka testosteronka. Ku dadaal cunto wanaagsan in aad cuntid. Midda afaraad ee ku kordhin kartid haddii uu yaryahay hormoonka testosteronkaaga waxay tahay geed la yidhaahdo ashwagandha. Haa, geedkaas dabcan hadda saan arkay markii aan booqday wadankii adii muddo laga joogo sanad, xaafadaha wuu ku yaalaa ashwagandha. Haa, waa geed caafimaad badan, waa geed shaah waad ka dhigan kartaa, cuntadaad ku darsan kartaa. Marka geedkaasi aad ayuu u fiican yahay ashwagandha. Haddii aad helaysid asigana maalintii inaad isticmaashid isku day. Mid kale aanan kugula talinayn, waxaa jirta sida la sheegay in ay jiraan cirbado kordhinayo ama kobcinayo hormoonka testosteronka. Haa, inkastoo ay mamnuuc tahay in ay qaataan dadka, laakiin waxaa jira dad isticmaalo. Haddii aad tahay dadka daawado kubadda, Paul Pogba waa taqaanaan, laacib kubadda cagta ah waaye. Waxaa lagu qabtay ama loogu celiyay xitaa inuu mar dambe dheelo kubadda cagta inuu isticmaalay cirbada testosteronka siyaadinayo. Marka maxay tahay ninkaasi asoo sportisa sababta ku kalifaysa inuu cirbada testosterone ama hormoonkiisa sare u qaadayo inuu isticmaalo? Kow waa horta haddii ay cirbadahaas isticmaalaan, awooddii ciyaartooyda kale ay lahaayeen awood ka badan ayuu helayaa, mana daalayo. Waa gartama? Marka wuxuu rabay inuu xoojiyo. Kubadda cagtana waa ka mamnuuc waxyaabo daawo ah inaad isticmaashid. Markii hore 4 sano ayay maxkamadda ku xukuntay in uusan garoonka cag soo dhigi karin, wax kubadda cagta la dhahana uusan ciyaari karin. Laakiin inkastoo maxkamad iyo ay isla koreen, hadda dib ayaa loo soo fasaxay. Halkaasi waxaa u geeyay kubaddii laacibtinimadiisa, qarashkii uu ku qaadanayay waxa dhulka geliyay waxay tahay inuu qaatay cirbida testosteronkiisa siyaadinaya. Marka adiga daawanaya, adi xitaa uma baahnid. Marka muhiim maaha in aad cirbadiyi wax isku murjisid ama wax kiimika ah. Waxa keliya adoo si natural ah, si dabiici ah aad sare ugu qaadi kartid hormoonkaaga testosteronka waxay yihiin saddex shay keliya. Haa, waa midda koowaada inaad hurdadaada habeenkii aad seexatid, xilli wanaagsan aad seexatid. Midda labaadna inaad cuntid cunto caafimaad leh. Haa, cuntooyinka ay ka mid yihiin digaaga, sidoo kale ukunta, haa, kalluunka. Midda saddexaad ee u dambeysa in aad sameysid jimicsi. Su-aal: ma is leedahay dumarka way leeyihiin hormoonka testosteronka? Haa, laakiin waa wax aada u yar. Isla sidoo kale hormoonka horta dumarka waxaa loo yaqaanaa estrogen. Isla sidoo kale hormoonka dumarka estrogen raggana way leeyihiin, laakiin labada dhinacba waa wax aada u yar. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad maqashid hebel waxaa ku badan hormoonka dumarka. Haa, hormoonka dumarka estrogenkaas laga yaabaa dadka qaar ama ragga qaar inuu ku badan yahay. Isla sidoo kale bilcagsa dumarka ayagana waxaa jira dumarka qaar uu ku badan yahay hormoonka ragga testosteronka. So hormoonka dumarka ayada xitaa haddii uu hoos u dhaco ama yaraado, waxaa jira waxyaabo yareyn kara. Insha Allah mar kale ayaa muuqaalka sameynaya. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi in mustaqbalkeeda haddii ay rabto in ay ilmo dhasho inuu saameyn ku yeesho. Insha Allah ayadana waxaan isku dayi doonaa, maadaama aan ka hadalnay qeybta ragga, ayadana haddii aan arko dad aada u xiiseynayo oo qeybta commentiga inaan muuqaal kasoo sameeyo waxyaabaha hoos u dhigi kara iyo sida loo kordhin karo si aysan mustaqbalka saameyn kugu yeelan. Marka haddii aad ka heshay muuqaalka, ha ilooyin walaalaha kale ee kheyrka jecel inaad usii share garayso. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabad aa ka shaqeeya.